Laakiin waa cabsanayaan. Marka waxay raadinayaan fuustooyin ee si dadban usoo riixaan. Waxay soo riixeen fuusto ah ninkan intuu anigan iska keen celinayay buu gabar inadeertiisa istaagga ka riday. Horaan u sheegay baani, hadday Mursado tahay xitaa, Carabta waxay dhahaan kamaa tadiinu tudaan. Waxay u dhimatay ninkeeda oo nara guskiisa ka hadlay, asagoo tusaale usoo qaatay naaguu qabi jiray. Ta hadda uu qabo ayaana la dharayaa. Waa sheekada marka naag laga hadlo, naag laga hadlay leedahay uu ku baxay. Ka soo taga taas, soo dhaafa. Waxaa jiro marka dad fuusta riixayay CK iyo Hawiye inay iska hor keenaan. Maxay dhahay mataqaanaa? In adeertiis ayuu istaagga ka riday asoo raba inuu annaga wax liska keendho. Waa jeexjeexay, jeexjeex, jeexjeex, fuustadaas jeexjeex. Soo qabo, soo qabo, ka jeexjeex, jeexjeex, ka gub, ka gub, ka gub, ka gub. Waa jeexjeexay fuustadaas, fuustadaas waa jeexjeexay. Ha, kaarkaas waa gubay. Ka soco. Marka gabar kastoo Soomaaliyeed sharafay leedahay, qiimay leedahay. Weligii dhihi jiray, 17 sano ayaan afkeyga ka ilaaliyey hooyaday macaan, Allah ya raxma, oon qof iiga qaalisnayn oo la caynaayo inaan hooyo kale inaan caayo aan ku jawaabi kari waayey, asoo qalbiga i huraayo. Marka waxaa jiro dad iska dhigaayo inay reaction bixinayaan, laakiin iisoo riixi rabaan fuusta ah. Alla, qof xun buu noqday, kuwii dadka caynayuu ku biiray. Kuwa dadka caayo dhaqan ay ayaga leeyihiin ee guryahooda kala soo baxeen ay aaladan ku joogaan. Dhaqanka lagu soo koriyey oo 17 sana aaladan la joogay ayaan hadda la joogaa. Waxaan hadda sameeyeyna, Carabtu waxay tirahdaa kamaa tadiinu tudaan, taasoo macnaheedu ay tahay ninka ragga ah meel ka dambeysa ma jirto. Qoorihiisa markii la tago iyo xilihiisa, meesha la iga taabtay ayaana ka taabtay. Gabadhaana noo daaraya. Gabadhaan waa ixtiraamaa, gabar walaasheeya waaye, Suhuur Puntlandaa la dhahaa. Waa follow gareeyaa, reactionkeeda waa jeclahay, laakiin qaabkan uma bogin, qaabkan fuustaa u fahmi. Ila fiiriyo wadaaddaa, ila fiiriyo walaashay ah.
Horta waxaa daaq dagaal lagu dhex siiyey, dhiiqa la dhexgeliyey CK oo weligiis dhihi jiray gabdhaha in la caayo waa khalad, nimanka gabdhaha caaya waa adab daran yihiin, anigu adduunka gabar in la caaya u nacbahay, hooyadayda macaan baa jeclaa, Ilaah u naxariistay, gabdhaha in la caayo dumarka waa nacbahay. Maanta dhiiqaa la dhex istaajiya asagoo gabar caynaya.
Haye wadaaday.
Saasaa loo dhex fadhiisiiyey.
Sax walaashay.
U dhex fadhiyaa maanta TikTok. TikTok waxaan ku yidhi wadaad kuma ahaanaysid.
Waa run.
TikTok adoo wadaada joogi maysid. TikTok adigoo wasakha lahayn ma joogaysid.
Waa gartay.
Adigoo walay ka tahay inaadan joogay TikTok. Wiilkaasayto intaasoo 10 sano buu social media isticmaalayay. 10-kaas sano laguma hayo maalin isagoo gabar caayay, maalin isagoo gabar wax ka sheegay.
Thank you.
Runta markii laga hadlo, qofka been lagama sheego. CK oo weligii gabar caynaya ma arag.
Mahadsanid.
Maanta laakiin waa dhex fadhiisiyeen. Waa dhex fadhiisiyeen. Waxay ku wadaan, ku wadaan, ku wadaan Soomaalida ma aragtay, way ku dhex fadhiisanayaan.
Waa kow, haye.
Maanta liiskuu ku darmaday nimanka gabdhaha caayo.
Haye, warkaysi igu soo celi. Xaa tiri? Say u waday ee kareem iigu marinaysay, walaalkay way u dhehaysay, biyahan cab ii dhehaysay, ee waxay kusoo qatintay. Liisku wuxuu galay kuwa dumarka caaya. Walaasheeyey, kuwa dumarka caaya dhaqan waxay leeyihiin ee guriga hooyadood kala soo baxeen. Anigu dhaqanka aan la jooga aaladan 17 sano qof fake gareyn kara ma jiro. 17 sano walaashay, qof jili karo ma jiro. Hal dhaqan macquul ma ah. 17 years qof fake gareyn karo oo iska dhigi karo dhaqan uu lahayn ma jiro. 17 sano aad hadda sheegtay dhaqankii lagu yaqaanay inaan ixtiraamo dumarkan jeclahay sida hooyaday waa iga dhab. Ee adi waxaan ku weydiiyey, indhaha aan ku aragtay taa istaagga ka riday, maxaa u arki weysay 5 years naag dadka kuu xigta ood habyar u tahay saa maqle MJ aa tahee? Markii ayadoo la rabaa aniga in qooreyga lagu dhego ayada laga dhiganayay hub, indhahaaga maxay u arki waayeen? Intaa jirtay aaladda kuma jirin, soo maaha? Hadda kan adiga dad kuu xigo markuu walaasheeyey inta i qabtay asoo qooreyga ka hadlaaya yiri naagtaa qabi jirtay adiga hortaada lagu waxwaxeynayey, ilaa iyo hadda ma soo hadal qaadin be. Wax iga dheh aniga wixii la dhahay lee dhahay walaashay, wixii la dhahay lee dhahay, meesha laga xiraan ka xiray.
Ilaa ay haddana sharaftii aan social media ku lahaa waa leeyahay. Dumarka Soomaaliyeedna ixtiraamka u hayay mid kasii weynaan u hayaa. Soo waxaa garata maaha. Marka abbaayo, hadday daacad kaa ahayd iyo hadday kaa ahaynba, Allah, kuwii xumaaya dumarka caynayaa lagu daray. Qofka dhaqankiisa ayuu meel kasta la taagan yahay. Hal maalin qofna dabeecadiisa iskuma bedesho. Jaxjax ila jaxjeexa, warqadda dhinaca ka qabta oo jaxjeexataa iyadana 15 sanaa reaction bixinooyaa. Idinkaa joogi waay ii kaadi. Marka waxaa idulgeysaa afgaroocaan afgaroocu dhalay idulgey. Midaa wuxuu iisoo qoray faataale. Maxaa kaloo TikTok lagu joogaa? Waxaa iga sugaysa axaadiis inaan ku akriyo, inaan faataalo noqdo oon dadkayga ku dhex jiro iyo inaan hooyadaa caayo. Inaan faataalo noqdaa kuu fiican ee dhegeyso. Idaar canugaan, idaar canugaan, dhegeysta kan, dhegeysta afgaroocan. Naagtaaba dhaanta, hoogadoo baa naagtaa dhaanta. Saddex magac Ilaahay naagtaa codkara. Kan markaan fiiriso u hadlayo labalabaa igu qabataba. Kan day ninka dhanay raba inuu iska keen dhiciyo oo dartiis naagta istaagga ugu riday. Bal fiiri.
Sababtaan u dhahay Xamar markaa imaadid istaagan kaaga ridaya waana lagu xirayaana waxay tahay sharci baan wataa, sharci warqad baan airportka kuu dhigaya niyow. Carar waa kaasa. Haddaad nin raga tahay oo aad tiri Xamar baan leeyahay oo aad sheegatay, familkaaga iyo qaraabadaada ha kaa celiyaan sharcigaas. Sharciga qofna kama weyna, saaxib, cid sharciga ka weyn ma laha. Xamar ma aha meel, saaxib, qofku lacag ku gadan kara xabsiga. Waxaa jirta warqadaas caddayn video waa jira niyow. Xamar mursada ha lahaata, mursada ninkii qaldan oo gabdho ka qaldamo.
Film fan baroj maan fiirsanayaa mise ninkii aniga guskeyga ku dhegnaay ee asoo raba inuu wax iska kay dhaho gabaraan kala tagno u gafay maamiya kan, mise waxaan fiirsanayaa fan baroj? Waxaa lagu xukumayaa wadankaa maxkamad ma taallo. Waa ku dhabaa, yaa ku gaara weli waa ku dhabaa. Abuu heesta tuubaagaan kuu daaranaa. Adi maxaa ii kaa keenay? Maba ku aqaanabe, ma ku aqaano, weligay kulama hadal, qofkaa tahay ma ogi. Aarka Sanaag maanta wuxuu ku dhahayaa dhaba, qof ku taqaana male wallaahi. Before ani hadda thank you dheh. Horta dad fara badanaa ku baray, laakiin qaabka lagu bartaa aad u xun. Adoo istaagga lagaa ridaya lagu barta. I'm sorry, adaana soo doontay. Ha, midaan kuu sheegaya waxay tahay, walaalkeeyow goblow, adigu islaantaaba kaa fiicanba wallaahi. Islaanta afkeeda xabada ka dhacayaan, adigu waxba kuma dhex jiraanba. Taas waxayba eedaba markii adi saaxiibkaa dhigatay ii kaadisa u hadlaaday. Meeshaan fiir, hadda waa hadlayaa ninkaan.
Guri aan saaxiib intaas sano ku wada nooleen, nololaa naga dhexaysa ninkaas aniga isaga oo maxaa la dhahaa wada noolaan.
Muuqaal kale ay u dhex qariseen bacayo bac. Guriga aniga wiilkaas wada noolaashaa naga dhexaysay muddo 15 sana maa maqlay. Waryaa Mr Nibay family, iga daaya, iga daaya. Waxaan baraankiga muuqaaladaa igu soo taagaraynaysaa waa baraanki caadiyaa, baraanki igu sameynaysi. War bal waxaan fiiriya, waxaan fiiriya, Ilaah idinku dhaarshay.
Nolol guri aan saaxiib intaas sano ku wada nooleen, nololaa naga dhexaysa ninkaas aniga isaga oo maxaa la dhahaa wada noolaansho ah.
Ya nololaa naga dhexaysa wada noolaashaa. Ii kaadi marka muuqaal kalaa idiin daarayaa. Waa ninkaa ninka gabadha ee eedsatay.
Gabar Soomaali ku caayay ilaa hadda hal
Okay, waxyar fiirsadayaa, waxyar fiirsada.
Oo gabadha gabar Soomaali ku caayay ilaa hadda hal video oo gabadha adiga maaragtay ee xaaskaaga hore ku ahaan jirtay aan wax kaga sheegay ma jirto.
Caloosha weyn ninka sliimka oo catada iyo khaniisle.
Ninka caloosha weyn oo jirka maaragtay futada loo ninkaas khaniiska. Okay, su'aal kale.
Su-aal kalaa weydiinaa uu leeyahay. Wuxuu dhahay sii dhegeysta.
Soomaali ku caayay hal video.
Dhegeysta. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, su-aal kalaa ku weydiinaa, wuu ku sii soconaa. Marka fiiriya.
Gabar Soomaali ku caayay ilaa hadda hal video oo gabadha adiga maaragtay ee xaaskaaga hore ku ahaan jirtay aan wax kaga sheegay ma jirto.
Caloosha weyn ninka sliimka oo catada iyo khaniisle.
Ninka caloosha weyn oo jirka maaragtay futada loo ninkaas khaniiska. Okay, su'aal kale.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa, su-aasha kale muuqaalka waa kana intaa nooga daaraa. Wuxuu leeyahay waxaan ku weydiinayaa su-aal ah, yaa is leedahay macnaha ninkaas iyo maxay yaa qoftiisa loo cunaa heblow camal miya gabadhii ku soconaa. Wadaado, waxaan ku weydiiyey qofta aniga markii lii cunayay adigaa ku tusay, ma toosa ku heyday mise adna futada saliida ku marsaneedoo dhinaca kalead usii jeeday safkaad sugaysa miya? Yacni qofta aniga aan dhabi waaye lii dhabay, adiga walaalow yaa ku tusay futadaa fasliin kuu marsaneed nagistii ahayd miya? Saa ku ogaato horta taasaaba su-aali. Taas marka laga soo taga, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Adigoo noocan u hadlay aa inta soo fariistaa waxaa leeyahay, aniga gabar uma gafin, aniga gabar ma yeelin, aniga gabar ma dhihin. Yaa ku ballamiyey marka hore? Marka haddaa saan u jilicsan tahay, very soft aad tahay, afgarooc aad tahay, laba eray aad isku aadi karin, waay aa gabadha u qatale? Waryaa fiiri, aaladan niman CK ka waalwaalanaa jooga. YouTuberka keliya waxaan ahay aaladan ragga ugu waalwaalan oo aan waxba ka nixin ku dhex jira. Hadda adi waxaa ku qabtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka ugu wanaagsan aaladan ee ixtiraam iyo dumar iyo walaal iyo wax intaba ciseeya aa isqabateen oo meeshaa adiga ka taabatay kaa taabtay. War walaalow, kuwaan ogaay haddaa isqaban lahaydeen maxaa sheegi lahayd? Farasta abaa soo dhawow. Nimanaa ogahay oo waalwaalan haddaa isqaban lahaydeen maxaa sheegi lahayd? Midda kale, markaa rabtid inaad nin naag dhinaceeda aa kala hadashid, hareerahaagaa la fiiriyaa, waa la salaamo noqsadaa. Islaanaa social media kuu joogta, islaanaa soo fasaxatay, haye ehe, markaasaa waxaa ka hadlaya miya ragga dumarka ay soo kala tageen iyo qoorahooda iyo ma waalan tahay walaalkay adi? War waxaan caanimaa inta kaa jirtaa la yiri, laba eray iskuma toosi karo. War waxaan waa dhimanayaane wax dhahaniin. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaan shactiroolo waay sigu, laakiin kan gabadha u dhafaa u gafaa naga dhaafa. Kan gabadha u gafaa ma daareen. Wax allaala wixii ay u gafayaan gabadha ma daareen. Kuwaanaan dhaba aniga, kuwaanaan ku soconaynaa. Ii kaadiya, ii kaadiya, shaashadda ii garaaca. Memberka 400 uu taagan yahay, 11,000 aa ku joogtiin. Intaas dhan ciyaal jiingad miya? Member ma taaban karaa miya saaxiibadii ciyaal jiingad? Inta kale aan ahayn memberka taabta, saaxiibayaalow, memberka taabta, kulligiin memberka taabta. Muuqaalkan aan rabaa inaan idiin daaro oo yarkaan uu hadlaayo, uu leeyahay waan gar dhiganayaa, waa hadlayaa miya camal uu leeyahay.
Shakhsiyantii, si shakhsiyan aan kuu abbaaray ninkii Shakiib ahaa, waa nin saaxiibkayga ah. Waxaad raalli kaga noqotay saddex nin ama afar nin dhexdooda adagoo taagan inay ku dulcaayaan, khaniisnimo ay ku tilmaamaan. Number one, raalli aad oga noqotay. That guy, he is my friend, he's
Ilaahay aad been u sheegtay aryaa, Ilaahay aad been u sheegtay, beenaale. Baasha hadda waxay kaga soo biyo shubatay markay arkeen aniga meel la ii dilay inaan hadda lahayn oo nabar igu oolin, calaacalay igu soo biyo shubatay. Adaa maaragtay afar qof ayadoo lagu caynayo wiilka adaa usoo raacay. Waryaha Xuseen OG ninka ka celinaya ahaa saan anuu barteyda fadhiyo waxaan dhahay kaniisiyaa la dhihin. Nimankan waxaan buuqay ka raadinayeen, anaa og kaniisiin ma aha. Allihii i sameeyaan ku dhaartaan ku dhahay Xuseen Oji saasaan kula murmayey. Haddii aad keentaan Xuseen Oji anoo ku dhahaayo waa kaniisiin nimankaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cimaamad intaa soo qaato aan waxaan wada dhabay oo dhan madaxa dusha ka saaraya, qaladkan anaa qaadanaya. Yacni markay jilceen ee arkeen inay qaldan yihiin, ummadda Ilaahayna aragtay ee soo jilceen, hadda fuusto waxaa la riixa rabaa asaa naga qaldan. Fuusto waxay riixa rabeen ninkan naag in adeertiisuu caayay, waa fashilantay. Fuusto waxay riixa rabeen ah qaab macnaha qabiil, iyadana waa fashilantay. Hadda waxay maraya macnaha in gaar victim inay xoqdaan inaa aniga inaa iyaga gardaraystay. Ana ayaga ma gardaraysanin. Aaladan reactional iska bixiyaa, noo qabiil yaana lasoo kala dhexgelin. Ilmahan ballan Ilaahay waxaan ku qaadayaa inay ka shallaayaan inay aniga i dulmiyeen. Ani hadda balaayo iskama kendhigayo, khataraan ahayey, waa lii jabayay ma dhahay. Anigu ninka ragga waa isdagaasheen, waa kala tagteena aqaanaa. Weligeenna rag oo ii dhacay ma ku dul fariisan xitaa ilaa yaraanteedi, hadday dagaal caadi tahay iyo hadday af tahaba. Shalay dhan waxaan ku hayay mataqaanaa, hala qabsado, ana waa lii qabsan karaa. Ayagaa fafakanaya. Haye, ii kaadi. Marka waxaa u fafakanayseen dadka inaa idin bara waaya dhaqankiina. Iigu celi mar kale.
Bil ay ugu qaadatay caagaan inaan buuxiyo, 6 bil. Energygayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caagaan ku jiraan.
Ya ko haye haye ko haye. Casharka maanta aad daawateen wuxuu ahay inta la siigeysto in Shakiib Dhexyar afka iyo madaxa looga shubay annaga horteenna. Marka casharada aan hadda idiin soo bandhigay ama muuqaalada waxbaa Wax kastoo aad daawato waxbaad kala dhex baxaysaa, indha ku garaadle, maskax ku garaadle. Waxaa idin weydiinaa, yarkan annaga horteenna arkaysaan si public ah ayagoo muuqaal duubaayo, weliba live streaming ku jiro, inta la soo siigeysta caag lagu shubay, horteenna madaxa looga shubay biyihii ragga. Maxaa u malayn kartaan kaamirada gadaasheeda? Ani waxaan leeyahay, dhexda maxay saan uga yaraatay? Balaaya ku qaada, geesi waay. Ilaa nin gus dabada u dhigaayo waa beerka caara ku goys. Futada maxay la yaraataan? Dhexda maxay la yaraatay? Day day, dhex day, dhex day, abaay abaa, dhex fiiri. Hadda gabdhaha liveka daawanaya wax kale ma dhahayaan, "Oh my God, kan anuu iga dhex yar yahay be." I feel sorry for you guys. Waa weydiinaynaa wuxuu sameeyey, wuxuu sameeyaa weydiinaynaa ee dhexdaasaan la noqotay. Saaxiibayaal, gloveska intaanan kusoo ekeenayaa. Waxaan rabaa marka qodob kale oo gloveska ka muhiimsan inaan ka hadlo. Somali Gamer aa iisoo qoraysaan, uu isoo qabanaya. Somali Gamer ma soo qaban, waayo maba rabinba intaan hadlayo qof inuu iga soo dhex galo. Meeshaan fuustooyinaa socda, dad baa fuusto raadinayaan aan awood u lahayn inay isoo hor fariistaan. Waxaan diidaa marka in la dhaho CK qof hebelaa u hiiliyey, qof saanaya. Gifti xitaa iisoo diran intaa dhabaay ii haaya, abbaayo Kaltuun walaashay. Markaa dhammeeyo ii dira, waxaa ii diraysid yaaba la dhihinba waa loogu tegay kuwaan. Kuwaan anaa dadka kusoo dhex daray. Marka waxaan idiin sheegayaa, qabiil faa'iido ma leh. At the end of the day, qof kasto cid buu tirsadaa oo meel buu ka dhashay. Qof meel cidlaa ka dhashay ma jiro, laakiin waxaa jirto qof kasta sumaduu leeyahay. Aniga sumad qabiil ma lihi. Kuwaan xitaa hadda afgaroocyadan yaryar xitaa runtaa fiicane qabiilistayaal maaha, laakiin dad baa raba inay isku soo dhex tuuraan oo saas leh saas. Wallaahi sanadkan sanadka CK loo fafakanayo ma aha. Naag liicaaya ma qabo, haddaan qabo xitaa lama yaqaan. Kii madaxa soo dhiibto meeshuu ka xiraan ka xiraa, kii madaxa soo dhiibto bartuu ka xiro ayaan ka xirayaa. Waxay noqotay goor allaala goortaa tirahdaan CK dib u deg, reer Puntland ay cesho karo, mid ii soo koro ay cesho karo, Hawiye Daarood wuxuu ahaadaba oo aan ixtiraam isku hayno, idinkaa ay cesho kara. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, markaan idiin coshuumo, haddaan arko ciyaalkii oo views raadinaya, waa soo noqonaa, casharka meesheedaan kasii wadaa. Hadda maanta casharadaa daawateen ayadoo inta maaragtay biyo iyo intay siigeysteen iyo balaayo isku shubaayaan. Beri casharada idiin dhiman waa yaabaysaan. Ma kuu dhuuqaaca, ma kuu dhuuqaaca soo socoto. Ciyaaladan meel meeshaanoo kig la yiraahdo wax kale kumaba haynba, aan dhaqan xumadaas ahayn, shaqo kale ma haynba. Anigu waxaan sheegayo caddeynteedaan la imaanayaa. Ciwaanada aad sugaysaanay kamid tahay makuu dhuuqaa. Hadda maanta waxaa arkayseen ninkaaga yaa waaye, ninkaa Diidi ah. Muuqaalkaasaa idin tusinaa. Alla ba'aya, muuqaalkaas waa iga yaabi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkaasaa si xun iiga yaabiye. Horta waa kan.
Kee balaag maxaan bay haystee.
Gabadha igu seexa dhah, adi ma ahan bro.
Laa ilaaha.
Igu qasab saxa, igu qasabna.
Maanta ii og. Barasho wanaagsan.
Yah.
Reactionkiina muxuu noqday?
International.
Yes.
Anagu maxaa noqonay?
International.
Iyadu maxay noqotay?
Diidi ninkiisa.
Yah.
Barasho wanaagsan.
Barasho, barasho wanaagsan. Shabalaala iga hormaray maskiinkaana. Shabalaala meel kasta way dhex dhigayaan. Walaalow Shabalaala, adig dagaal aadan ku jirin male. Yaa dagaal ayan ku dhex geenayn male. Ilaa lillahi. Yarkaan waa dhibeen, meel kasta wuxuu ka leeyahay gambaraa u dhigtay. Waa dhibeen yarkaan. Barasho wanaagsan waaya. Marka hadda barasho wanaagsan. Diidi ninka, inaa lilaahi wa inaa diidda ninkeeda maa maqla misaala u malayo. Waxyaabaha aan soo wadaa ka daran, waxyaabaha aan soo wado ayaa ka daran. Aawo marka hadda dadka ila joogay aan soo qabto, hal iyo laba soo qabsada, soo qabsada, hal iyo laba.